Waxau ahaa dagaal aan waxba laysula harin oo neefta kugu xiraya. Canuga yar waxau la yimid riya ah in boqorka dhulka uu dhigo, mana arkin seeftiisa iyo awooddiisa ilaa uu garaacay qasrigiisa. Laakiin inkastoo boqorka uusan awoodin weerar xooggan, haddana waxau lahaa askar soo majeestayaala uu lugahoodu ku taagnaa si kastoo weerarka ugu yimaado, waxayna difaacdeen qalcaddooda ilaa iyo ilbiriqsigii ugu dambeeyey. Qayladooda ayaa argagax gelisay cadowga, taasoo keentay inay isaga baxaan tartanka. Boqorka ayaa ku celcelinaya oraahdiisii caanka ahayd ee ahayd: "Beeb, si kastoo ay umuurtaada u weynaato iyo si kastoo guul aad uga gaartid kuwa kaa horjeeda, annagu waxaannu ahaanaynaa boqorrada dhulka, mana jirto cid ka sarraysa Malaki." Ma awoodo in tafaasiil dheeraad aan ka bixiyo dagaalkii dhacay, welina kama zuulin inaan fahmo siday uga badbaadeen askartii boqortooyada weerarkii gaadmada ah ee tinlaawaha Beeb iyo siday uga soo baxeen iyagoo nool garoonka gudihiisa. Laakiin waxaan ognahay garoonka Itixaad oo Beeb uu jooga inay ka dhignayd geeri. Cid kastoo gasha ayaa la waayey, mid kastaoo ka soo baxdayna ma ahayn mid wax dhaantay. Laakiin markii ay soo gaartay diyaaraddii Real Madrid, waxaa isbedelay sharciyadii iyo qawaaniintii, mana jirto qaanuun sugan ilaa iyo qaanuunka Real Madrid. Man City ayaa gacanta ku haysay kulanka, mana aha taasi mid dood badan la gelin karo. Laga yaabay koornooyinku in 20 ay dhaafeen, shuudadkuna ay ka sii bateen 30-meeyo, laakiin kuwii martida loo ahaa kuma guulaysan soo taabashada shabaqa Real Madrid in ka badan hal jeer. Beeb, ogsonow in bandhig keligii uusan kugu filnayn inaad dhaafto Real. Malakiyiintu waxay awoodeen in lugahoodu ay ku taagnaadaan ilaa iyo ilbiriqsigii ugu dambeeyey. Waxaanu malaynay Haaland inuu ku jiro jeebka Rudiger, laakiin waxaa caddaatay in Rudiger jeebba uusan lahayn. Su-aashu waxay tahay, halkee buu jiray Haaland? Maanan arag Ederson wax ka badan 15 daqiiqo. Saaxiibtinimada wakhtiyada qaar waxay noqonaysaa mid lagu caajiso, sidii dhacday Ederson iyo Rodrigo Goes. Caalamka kubadda cagta, golasha ayaa kuwa wax go'aamiya. Shabaqa Malaki ayaa lasoo taabtay hal jeer, waana guul ay si fudud ku gaari karin. Lunin ayaa saxay qaladkiisa iyo qaladkii Araujo. Madrid xitaa keedleygeedu waxa uu sare u hayay astaantii Malaki. Sidaasi daraaddeed Isbayn rahankeedu waxa uu ahaa boqortooyada Real si sharafteeda loo badbaadiyo. Madrid ayaa u gudubtay semifinalka koobka UEFA Champions League fadliga Lunin iyo dhabar adeega geesiyaasha xidigaha Real Madrid, bal adkaysiga askarta soo majeestayaasha ee difaacanayay qalcadooda, kuwaasoo nafta u huray ilaa iyo ilbiriqsigii ugu dambeeyey. Sida maalin uu yidhi Jose Mourinho, "Kubaddii ayay naga qaateen, laakiin koobkii ayaannu ka qaadannay." Kelmaddaasi ma jirto wax kaga faham badan Real Madrid. Cidda rumaysan kubadda cagta keliya in lagu ciyaaro cagta ha u tiiraanyooto bixitaankii Manchester City, waayo ma ogeen in lagu ciyaaro caqliga iyo ruuxda. Cidda sidoo kale rumaysnayd in kubadda cagta lagu ciyaaro caqliga ka hor cagta ha ugu hambaliyayso Real Madrid, boqoradda Yurub, guusha cajiibka ay ka gaareen dhigooda. Waxaana mar kale ay muujiyeen Real Madrid inay tahay hooyada kubadda cagta. Ciddii aaminsanayd ku aadinta Real Manchester City inay ahayd haris wakhti hore, ha xanuunsadeen kadibna ha barteen oo ha barteen in Real Madrid kubadda cagta ay ka tahay kuwa ka socan kuwa kale. Iyada ayaa ah cadowga iyo tan xukunta caalamka cawska cagaaran. Ma nihin faylasuufyo si aan u fahanno xalay wixii dhacay, laakiin waxaannu fahamnay shucuurta iyo dareenka xidigaha iyo cushaaqda Real Madrid inuu yahay dareen ka duwan taageerayaasha kooxaha ka horjeeda. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa barnaamijka latest iyo weliba qodobo dhowro ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay dabcan, marka la eego warbaahinta dalka Jarmalku waxay si weyn uga hadlayaan xilheereedka dambe iyo weliba markaasi cidda suurtagalka ee horyaalka wadanka Jarmalka ku guuleysanaysa. Bavaria maadaama markaa laga qaaday ma soo noqon doonta iyo sheekooyin kale ayay Bild up shabakada Bild ee wadanka Jarmalka ka hadlayeen. Laakiin arrinta cajiibka ay si weyn iisoo jiidatay maqaal ka mid a wargeyskaasi wixii lagu daabacay waxa ahaa: miyaan arki doonaa sanadka 2024 wixii aanu aragnay sanadkii 2023-ka, yacni 13-kii?
Yani waxay ka hadlayaan nadiga kubadda cagta Dortmund waxay u gudbeen wareegga xiga. Nadiga kubadda cagta markaas Bayern Munichna xalay waxay u gudubtay in markaas semifinalka ay ciyaaraan. Sidaas daraaddeed labada naadi waxay wajihi doonaan Real Madrid iyo PSG, markaas ay kala wajihi doonaan haddii labadoodu ay soo badiyaan. Yacni waxay ka hadlayaan suurtagal ma tahay inaanu aragno wixii aanu aragnay 2013-kii? 13-kii maxaa dhacay? Haddaan dib kuu xusuusiyo, waxaa jiray dhacdo caana. Dhacdadaas waxay ahayd wax kale ma ahayn, nadiga kubadda cagta ee markaasi marka Bavaria iyo weliba markaas nadiga kale ayaa ku ciyaaray marka ciyaar final ah koobkii UEFA Champions League ciyaaray, isla markaana Wembley. Waxaa leeyahay waxaanu ku arki doonaa mar kale Dortmund iyo Bavaria, sida warbaahinta Jarmalku ay tilmaamayso. Maxaa diidaya? Tani waa PSG haddii ay ka badinaysay naadiye Brest iyo kuwo kale oo horyaalka Faransiiska, maxaa diidaya inaad aragtaan Dortmund oo garaacaysa kuwan isla markaana finalka gaaraya? Maxaa diidaya Bavaria oo garaacaysa Real Madrid, inkastoo ay adag tahay haddana iyadoo sanadkan ay yimaadaan maslada? Marka finalka labadan ayaa iman kara, sida Jarmalku warbaahintiisu ay tilmaamayso. Commentiga hoose ayaan fikirkaaga ku sugayaa. Markaasi haddii aanu ku qodob kale eegno, waxaa jirta horta hal arrin ha la ogaado. Saacadihii lasoo dhaafay, shalay ilaa iyo xalay, waxaan aad u daawanaynay qaar ka mid a taageerayaasha Barcelona oo aflagaadeynaya Araujo, qaar ka mid a cushaaqa dunida kubadda cagta oo ka hadlaya ninkii markaasi ahaa Araujo. Yani dadka qaarkood waxayba uga hadlayaan bo laacib Maguire iyo Gabrielka Arsenal oo kale ayay uga hadlayaan Araujo. Horta mid aanu ogaano, Araujo waa mid kamida difaacyada ugu fiican caalamka, ama jeclow ama necbow, waa halkeeda. Wax waad nici kartaa, waxna waad jeclaan kartaa, laakiin markaan ka hadlayno laacib kamida laacibiinta ugu fiican dunidu, macquul maaha qalad uu qof isagu kulan galay in la yihahdo waayihiisa kubadda cagta o dhan waa baaba. Yani macquul ma aha. Laacibkan waa dadaalay, mustawo wanaagsan buu isagu soo muujiyey waayihiisa, waana hadlay isagu, wuxuu yidhi kubadda cagta in yar baa ku jira, laakiin haddana waqtiyo badan oo farxadeed bay siisay buu yidhi. Laakiin sidaas oo tahay haddana dhinaceeda madow ayay markaasi ayaan arkaya oo dharbaaxa bay igu dhufanaysaa buu yihi. Cid kasta oo markaa shardi la-aan i garab istaagtayna waan uga mahad celinaya. Marka ma xumayn in qaabkaas isagu u hadlo, waxay ahayd arrin cajiiba aadna markaasi looga hadlayay. Haddaan soo noqono, waxaa jiray hadal aan dhihi karo waa halis waqti xaadirkan. Muxuu halis u yahay? Dabcan Gundogan mar kale ayuu hadlay, si aan toos ahaynu saaxiibkiisa Araujo u weeraray. Yacni wuxuu maldahay inay fiicnayd inuu ka tago kubaddaas oo uusan joojinin. Yani kubaddaas maxaa u joojinaysaa? Waxaa awooday kubaddaas inaad faraha ka qaadid, isla markaana dhib la-aan meel dhigaari lahayd, yani xal baa loo heli lahaa. Laakiin waxaad dooratay khatar inaadna geliso, waa khatar waadna gelisay. Macnaha warkiisu micnihiisa intaasay ahayd, saas u koobnaa markaas. Yani laguma farxin cushaaqdiisa, kuma farxin marka laego Gundogan cushaaqda Barcelona hadalkiisa, laakiin waxa uu ku weeraray ninka Araujo, maxaad isaga dhaafi weyday? Sidoo kale waxaa jiray Kounde, Raphinha iyo rag kale waxay yidhaahdeen annagu wadajir baan u guuleysanaynaa, wadajirna waan u guul daraysanaynaa. Markaas aad bay u garab istaageen saaxiibkooda. Yacni Gundogan wuxuu leeyahy aniga sanad iyo laga yaaba inay bilo ii harsan yihiin. Yani maaha markii ugu horreysa, laakiin sidaas uu isagu u weeraro kulankii Clasico, saas buu isagu yiri. Mar labaad buu sidaas sameynayaa hadda. Dabcan su-aal baa la isweydiinaya marka, saameyn ba intee la eg bay ku yeelan kartaa Barcelona kulanka Clasico? Kulan adag cajiiba, insha Allah xalaqooyin iyo warbixino baan ka diyaarin doonaa, waqtigeedii baan u dayin doonaa markaasi, laakiin ma sahlana. Waxaan ka hadlaynaa arrin aan sahlanayn oo ah in laacibiintu ay kala qaybsamaan, waana arrin markaa halistiisa wato. Markaan ka hadlayno ninkii markaasi ahaa Mohamed Salah, dabcan warbaahinta markaad fiirisid intooda badan waxay ka hadlayeen dalab 150 milyana. Dalabkaasi nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool baa la hordhigay oo lagu doonaya Salax in lagu qaato, way diideen. Hadda mustawihiisa warbaahinta qaar waxay tilmaamaysaa qaladkii ay gashay Liverpool. Yacni ma ahayn baa la yihi dalabkaas inay diidaan, yani dalabkaas oo kale lama diidi karo, dalab la diidi karaa ma aha. Waxay ahayd in si kale ay u maareysa markaana ay sii haysato, ama ugu yaraan si kale ay u maareyso lacagta ay qaadato, ninkan ay ku qanciso si kastaba inuu baxo, amahaba ha ahaatee markaas in ay markaan adigu ay si kastaba lacagta ay ku hesho. Marka inkastoo lacagta amaha lagu helin, lakin adi si un looga dhaadhiciyo isaga xitaa lacag loo ballan qaado. Si kastaba Nadiga kubadda cagta Liverpool hadda way ka shalaynaysaa ninkan isagu inaysan haysan oo mustawihii sidii la rabay uusan hayn, inkastoo uu dadaalay, haddana ninka ugu waxqabadka fiican kooxda uu yahay, haddana dhaliilo badan baa jira. Dabcan qodobka ugu dambeeya waa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba sida finalka ugu naaloonayso. Real Madrid waa mid kamid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, waa naadi dhamaystiran runtii markaad fiirisid mustawa ay soo bandhigayso, sida ay u ciyaareyso, naadi aan ka shakin karna dhammaanteen maaha, laakiin mid waa inaan ogaanaa markaas Real Madrid yani wiilkeeda cajiibka Andriy Lunin golhayaha ammaan buu mudan yahay, yani goolkulaadida siduu uga soo xaadiray markaas, siduu Madrid uga badbaadiyey, siduu Bernardo uga qabtay, sida uu isagu u ah xitaa ku uusan qaban mid heegan u ah. Markaad fiirisid badbaadinadii isagu uu sameeyey, yani kulan buu wax qalday, laakiin naadiga Real Madrid 60% isaga xalaytoole dhabarkiisa ayuu ku qaaday markaasi, meel dheerna waa geeyey. Taa waa lagu ammaanayaa. Weliba xilciyaareedkan goolhayaha saddexaad buu ku bilowday, ogsoonow, ha Courtois, Kepa iyo Lunin, laakiin maanta waxaad arkeysaa Courtois iyo Kepa, dabcan Courtois iyo Lunin. Kepa almost waa soo dhamaanaya waayihiisa kubadda cagta markaasi. Dabcan laacib cajiiba, unbelievable, aan laga shakin karin, Andre Lunin markaas nin markaa banaanka ku dhacay. Sidoo kale deganaanshaha ninka lagu magacaabo Carlito, macalin degan, ciyaarta deganaansho ku maamulaya, xaaladdu markay ku adag tahay yaqaana sida wax loo maareeyo, khibraddiisa kaashanaya, asbaabihii Madrid ay ku gudubtay bay qeyb ka ahayd markaas. Vinicius iyo weliba markaasi ninkii ahaa Rodrigo oo iyaguna toos ku filna. Markaa waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah xalay toole oo kale Bellingham diyaar uma ahayn kulanku ama awoodiisa jiraan intaa ma ahayn, lakiin hadda waad arkay 90 daqiiqa inuu ciyaaro, haddana extra timekii ku ciyaaro, rigooradii uu tuuro, haddana ordaya garoon gudihiis ku dayay yani inuu kooxda u dhinto. Markaad fiirisid mustawaha kooxdu Real Madrid aada uma xumayn, laakiin weeraradii ugu badnaa bay samey City, waa dadaashay, juhdi bay bixisay. Sidaasoo ay tahay haddana mustaxiilku ma garanayaan Real Madrid. Waxay sameeyeen wax khiyaaliya, waxay adag tahay in la sameeyo. Mis leedahay marka kani waa koobkii 15aad ee horyaalka qaaradda Yurub ee koobka UEFA Champions League. Commentiga hoose fikirkaaga baan ku sugaya. Salaam.